Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiima meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii axkaamta ee sida tooska aad ugala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal 24, studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada tan London. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Sheekh Xamed Cabdulaahi Cali, waxaana xiriirin doona anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Balse intaanan barnaamijka gudagelin, marka hore, Sheekh Xamed, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kusoo dhowo barnaamijka.
Asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shukran wari Cabdirasaaq, baarak Allah fiik.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin sida tooska ah ee barnaamijkeena aad ugu xiran tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa su-aalaha dhammaan aad weydiin doontaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, Sheekh Xamud, inaan sida ugu wanaagsan uguna macquulsan idinkaga jawaabi doono haddii waqtiga uu noo musaamaxo. Sidoo kale su-aasha ugu horeysa maanta waxay noqonaysaa, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh Xamud, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Xaamud iyo Cabdirasaaq waa idin salaamo, ayuu leeyahay. Marka xigta wuxuu leeyahay, waxaa jirto yidhi sida nebiga uu noo jideeyey calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood in laga soomo bil walba oo sunno ah. Ma garanaya, ayuu leeyahay, maalmahaas saddexda ugu fadliga badan. Sidaas darteed waxaan jecelahay, buu yidhi sheikhu, inuu noo faahfaahiyo saddexda maalmood ee ugu wanaagsan ama ugu fadliga badan ee laga soomo bishii ee sunnada ah. Falyatafadal, sheekh.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almu'minuuna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu umahad celinaynaa, Rabbigeena kariimka ina makaniyey, ina waafajiyey majliska inaynu waqtiga kan isugu nimaano, majliskan weliba khayrka iyo diinta aynu ku kala faa'iideysanayno. Haddii aan u gudbo su-aasha saa'ilkaasi, saddexda maalmood ee sunnada ah ee bil kasta la soomayo, goorma ayaa u wanaagsan in la soomo bil kastana? Ma shay mashruuc ahba oo sunna oo nebiga ka sugan? Nacam, nebiga ay ka sugan tahay bil kastaa in la soomo 3 maalmood oo ka mid ah.
Qadka ayaa lagu jira baan u malaynayaa, bal aan fiiriyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso?
Walaale, waxaa magacayga Xaawa, waxaan kasoo wacaa Norway. Shiiqaara inaan su-aal weydiiyo.
Waa gartay, kusoo dhawow.
Waa dhawa shiiq. Waxaa ii weydiisaa, aniga uuraan leeyahay 5 bilood, laakiin waa soomaa oo soonka waa karaa inaa soomo, laakiin markaan cadeysanayo mar walbo, markaan inaa cadeysto damco, macnaha matagaa iga imaana. Ani iskama keena, laakiin caadiyan waa iga imaadaa.
Waa gartay. Marka arrintaasi
Marka xoogaa cadeysana waxaan jecel inaa xoogaa marka carabka wax yar cadeeyo, markaas mataga wuu isoo dhaafaa. Markaasoo kale soonka mu iga buray?
Waxaad weydiinaysaa sheikha marka maadaama aada sooman tahay, markii aad cadaysato haddii matag uu kaa yimaado, matagaas iyo xaaladaasi inay ramadaankaaga wax u dhibi karto, ay kaa burinayso iyo in kale.
Ha, saas baa rabaa inaan weydiiyo.
Waa tahay Xaawo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa inuu sheikhu kaaga jawaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Su-aashii hore intaanan ka jawaaba, su-aashan aan hormariyo. Saa-ishan ee gabadhan ay leedahay xaamilaan ahay, waan soomaa. Soonkeedu marka wuxuu ku tacalluqa xagga mataga ee xagga xamliga kuma tacalluqo. Waan karaabay tiri, waana soomaa. Markaan cadaysanayo mantag baa isoo dhaafa, soonkayga wax ma yeelayaa mantagaasi? Wase wax ma yeelayo. Soonka waxyaalaha jabiya waxaa ka mid a mantaga oo qofka uu isagu iska keeno. Iska keeno waxaa laga wadaa inuu isagu sabab u noqdo inuu mantagaasi yimaado, ama caday ha ku keeno, ama farta ha isgeliyo, ama calooshiisa isagu ha casiiriyo. Haddii isagu sababka mantagu uu ku yimi uu asbaab u yahay, maalinta waa inuu soo qadeeya. Haddiise soonku mantagu isagu iskii u yimaado, adoon doondoonin uu ku soo dhaafo, soonkaagi saxiix buu noqonayaa, waadna sii wadanaysaa. Waxaana u daliil ah nabiga xadiiskii saxiixa uu yihi: "Man daracahu qay-u falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a camdan falyaqdi." Qofkii uu soo dhaafo mantagu, ayuu nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ha qadeeyo.
Qofka uu soo dhaafo mantagu dushiisa wax qadaa ma saarna. Qofkiisa ismatajiyo, weliba si kascada isu matajiya, ha qadeeya buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gabadhaa marka waxay tiri kolkaan cadaysanayo oon cadayga mar kastoon cadaysanayo matag baa isoo dhaafa. Haddii aadan masalada ogeyn in cadayga ama qofka hadduu mataga iska keeno in uu soonka jabiyo, haddaadan ogeyn oo jaahil aad ka tahay, cudurdaar baad leedahay. Haddiise aad og tahay oo mar walba adigu aada sabab u tahay, maalmahaas waad soo qadaynaysaa. Waxaanse filayaa inay masaladu ku waadix tahay. Haddii mantagaasi adigu aada iska keentayna, maalmaha aad yacni mantaga iska keentay waad soo qadaynaysaa, maxaa yeelay adigaa u qastay mantagu inuu yimaado. Haddiise uu ku soo dhaafo adoo cadaysanayo, adigu aadan sababin, wax qadaa lagaama rabo. Kolka adaa xaalkaaga og xukunka masalada, laakiin waan ku kala caddeeyey insha Allah. Nacam. Cabdisaaq, su-aashii hore ayaan u noqonaya ad weydiisay oo saa'ilka ku saabsanayd ayaamaha sunnada ah in la soomo bisha bil kasta.
Aad iyo aad
In la soomaa bil kastaa waa mashruuc wey. 3 maalmood in laga soomona waa mashruuc. Macnaa bil kastaa in la soomo markaan mashruuc leeyahay, 3 maalmood baan ka wadaa in laga soomo waa mashruuc oo nebiga ayaa sharciyeeyey oo ummadiisa faray. Bal nebigu bacd asaxaaba sida Abu Hurayra iyo Abu Dardaaba waa faray. Caam ahaan ummadda nebigana waa uu faray salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, waa u sunna macnaha. Saa darteed xadiiska ku saaro Abu Hurayra fi saxiixayn ayaa waxa uu yihi Abu Hurayra: awsaanii khaliilii bithalaath, wuxuu ii dardaarmay khaliilkaygii oo nebiga ula jeedo saddex, laa adacuhunna xataa amuuta, mana ka tegay saddexdaa ilaa aan geeriyooda buu yidhi Abu Hurayra radia allahu canh.
Qadka ayaa lagu jiraa baan u malaynayaa, Sheekh Xamed. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa la Ibrahim, waxaan kasoo hadlaya London.
Ibrahim, magacaagu waa Ibrahim miya?
Inaan weydiiyo su-aal aan xiriir la lahayn soonka oo ah kelmadda marka laleeyahay qur-aanku waa mukhtalaq, waxa looga jeedo hadduu kari karayo 1 minute ama 2 minute, please sheikhu, intaa iga jahil saaro. Wasalaam, wajazaakum allahu khayran.
Qur-aanku hee?
Codkaaga in yar kore u qaad, magacaagana ii sheeg walaal.
Leeyahay qur-aanku waa mukhtalaq, dadka qaar baa fikradda aaminsan qur-aanku waa mukhtalaq.
Okay.
Mukhtalaq maxaa ka wadaa macnee adigu?
De anigaa ma fahamsanay markay leeyahay waa mukhtalaq dadku
Qur-aanku waa makhluuq miyaad ka wadaa?
Qur-aanku waa mukhtalaq.
Qur-aanku waa makhluuq miyaad ka wadaa?
Mukhtalaq kelmadaasan in badan maqmaqlay, marka waan fahmi kari lahay qur-aanku waa mukhtalaq waxa looga jeedo ma fahmin. Marka haddii aan culimadu aydan fahmin, waa iska laabi kartaa insha Allah.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaalkeena nala soo xiriiray insha Allah. Mukhtalaq udhaydu waxaan u malaynayaa inay ereygaasi uga cusub yahay.
Walaalkaa ku noqda meesha uu qoolka kasoo gooriyey.
Insha Allah.
Qur-aanku waa makhluuq baa laga yaabaa qaar ku dooda qur-aanku ma makhluuq waa mise waa kalaamka Rabbi subxaanahu watacaala.
makhluuq.
Marka su-aasha wax badan hadda ku dheeraan, maadaama su-aashuba ay xukunka sideedaba su-aashu wuxuu ka ratimaa inay su-aashu suuraysan tahay, haddii kale waxba lagama jawaabo, su-aal jawaab khaladaad bixinaysaa. Marka su-aashaa soo sugto walaalku, kadib hana soo waco insha Allah. Khadmiyaa ku jira su-aasha horaan u noqdaa jawaabteeda ma aan dhamayn inaan masalada sugaan jeclahay inta aanan su-aal kale ka jawaabin. In la soomo 3 maalmood bil kasta oo Ramadaana, cafan, bil kastaa in 3 maalmood laga soomo waa shay mashruuca oo nabigeena ummadda u sharciyeeyey. Saa-ilkiina soo weydiiyey su-aashiisii baan u noqonaya. Nebigu wuxuu u dardaarmay Abu Hurayra oo yidhi: awsaanii khaliilii bithalaath, nebigu wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood buu yidhi, laa adacuhunna xataa amuuta, mana ka tegay saddexdaa arrin haddaan ahay Abu Hurayra ilaa aan ka geeriyooda ka tegi maayo. Bal jooga saddex marka nebigu u dardaarmo waa maxay? Sawmi 3 ayaam min kulli shahr, in bil kastaa 3 maalmood aan ka soomo, iyo wa salaati duxaa, salaada duxadana nabigu waa ii dardaarmay, iyo wa nawmin calaa witrin, Inaan seexdo anigoo witriyeystay. Saddexdaasaa nabigu ii dardaarmay buu yidhi, mana aan ka tegayo ilaa aan geeriyoodo. Kolka horta nabigu waa uu faray Abu Hurayra, kadalika Abu Dardana nabigu waa faray saddexdaa maalmood. Marka sida xadiiska Abu Qataada ee Muslim ku soo aroor oo tilmaamayo, iyo bisha Ramadaan haddii laisla soomo, sanadkii adoo soomay la mid tahay. Waatuu yidhi xadiiska Abu Qataada nabiga ka warinayay: "Halaathun oo min kuli shahrin wa Ramadaanu ilaa Ramadaana fa hada siyaamu dahri." 3 maalmood oo bil kasta laga soomo iyo Ramadaan ilaa Ramadaanka kale laga gaaro waa soonkii daharka sanadku dhacdoo sooma wey. Ayib, kadalika xadiiskii Mucaada Alcadawiya, ayaamaha la soomayo xadiiskaasu tilmaamaya. Marka bishii maalmahe laga soomaya? Caaisha ayay weydiiso, waxay tidhi: "Sa'altu Caaisha zawja Nabiy", waxaan weydiiyey Caaisha oo xaaska nebiga ahayd, "akaana rasuulu llahi yasuumu min kuli shahrin halaathata ayaam?" Nabigeenna ma waxa uu ka soomi jiray bil kastaa 3 maalmood? Kolkaasay Caaisha waxay ku tidhi: "Nacam, haa, nebigu waa ka soomi jiray bil kasta." Su-aal kale ay ku celiso, waxay tihi: "Faqultu", waxaan ku idhi lahaa Caaisha, "min ayi ayaami shahri kaana yasuumu?" Nebigu maalmahee buu bisha ka soomi jiray? Kolkaasi Caaisha waxay tihi radia allahu canha: "Lam yakun yubaali min ayi ayaami shahri yasuumu." Nebiga uma uusan aabi yeeli jirin bisha maalmaha uu ka soomayo. Kolka bil kastaa 3 maalmood baad ka soomaysaa, laakiin wax ugu wanaagsan in qofku ka soomo maalinta bisha 13-keeda maalmo markay qoraxdu dayxu yahay 13, 14 iyo 15. Waxaana u daliilay xadiiskii Qataada, yacnaha Ibnu Milxaan Alqaysiy, ee sunanka qeyb ka mida kusoo arooray, ee uu yihi: "Kaana rasuulu llahi ya'murunaa bisiyaami layaali lbiid." Nebigu waxauna fari jiray inaan soonno yacnaha ayaamaha qoraxdu ay caddahay ee dayaxu cad yahay, ayaamulbiidka la yidhaahdo ayaan soomi jiray. Markaasuu sii caddeeyo, wuxuu yidhi: 13, 14 iyo 15 wey, hiya ka sawmi dahri. Kolka qofku 3 maalmood bil kasta waa uu ka soomayaa, waxaana fiican inuu ku beego ayaamulbiid. Hal arrin baad ka soo reebaysaa: bisha Dilxij marka la joogo, ayaamu tashriiq, maalinta 13aad bisha Dilxij oo ayaamu tashriiqa, ayaamaha Mina la joogo, maalintaa 13aad ma aada soomi kartid. Maxaa yeelay waa ayaamu tashriiq, waa la diiday in la soomo. Waxa uun loo baneeyey qofka mutamatica iyo qofka qiraankaa ee hadyigii ka soo tegey oon hadyi wadin, kuwaas unbaa loo baneeyey. Ayaamaha marka waxaad ka soomaysaa ayaamaha bil kasta 13aad, 14aad, 15aad, marka laga reebo maalinta 13aad ee Dulxija, bisha xajka. Maxaa yeele waxay ku beegan tahay maalinta 13aad ee bisha Dilxaj, waana maalmaha la manhiyey, maalmaha ciid, ayaamu tashriiqa. Ama ayaamaha kale way idiin banaanta insha Allah. Istitnaha keliya hala ilaaliyo, bil kastana saddexda maalmood ee cadaadka ha laga soomo. Nacam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xamed. Waa tahay, waxaan u malaynayaa jawaabtaas inuu ka bogtay daawadahan su-aasha inoo soo gudbiyey. Haddii aan u gudbo su-aasha labaad, saa'il jooga waddanka Sweden ayaa wuxuuna weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay: "Sheekh Xamed, marka hore waan ku salaamay. Marka xoge waxaad ii sheegtaa," buu yidhi, "ninkii gudanaya soon qalla ah ee isagoo soon qalla ah gudanaya u taga xaaskiisa ama yacni jimaaca, iyo midkii u taga isagoo soon farad ah oo bil Ramadaan gudaheed ah u taga, maxay ku kala bedelan yihiin? Maxay sida shareecada Islaamka ka qabtaa? Xukunkeeduse muxuu noqonayaa arrintaas ayada ah?"
Waa masalo runtii aada iyo aad u xeel dheer. Waa qof isagoo bishii Ramadaan ku jira xaaskiisii jamaacay iyo qof isagoo soon qadaa tukanay, soon qadaa ku jira oo qadaynaya soon lagu lahaa xaaskiisii jamaacay. Labaduba waxay ku jebiyeen siyaamkoodii jimaac, laakiin waxaa kala duwan: midna bisha Ramadaan gudaheeday dhacday, midna kayra Ramadaan bay dhacday. Way kala duwan yihiin marka xagga axkaamta. Qofka wuxuu fahmi karayaa masaladaasi markuu fahmo waxay ku kala duwan yihiin aladaa iyo alqadaa. Shayga markuu qofku gudanayo adaaga iyo markuu qadaaga maxay ku kala duwan yihiin?
Furuuqda ay ku kala duwan yihiin labadaas markuu qofku ogaado ayuu xukunkaa la soo baxay, laakiin waan usoo noqon doonaa insha Allah.
Telefon ayaa khadka ku jira insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Finland. Shiikha walaal, waxaad ii weydiisaa, nin weyn baana ahay, weligeyna maan soomin, sidee baan iskaga gudi karaa soomkii laygu lahaa weligeyba?
Waa garta, intaas maxaa raacsanaysaa?
Intaasoo keliya walaal weydiin lahaa.
Maxaad u soomi weyday marka? Intaa miyaad cudurdaar baad lahayd mise waad ka tagtay, macnaha caadi baad uga tagtay?
Ogaan baan walaal ugu tegi jiro dee.
Ogaan baa uga
Shaydaan bay jiidan jiray.
Ya, muxuu yidhi?
Ogaan ayaad uga tagtay soo maahan, mise cudurdaar baad lahayd oo xaalado kula soo darsay ayaa jiray?
Maya, waa u sheegay.
May, shaydaan bay jiidan jiray walaal.
Ogaan.
Waa tahay, waa garanay insha Allah. Waxaan u malaynaa khadka ayaa lagu jiraa mar labaad, bal aan raacsado. Waa laga baxay, Sheekh Axmed.
Su-aashii hore marka haddaan u noqdo, shayga adaaga iyo qadaaga waxay ku kala duwan yihiin saddex arrin, si su-aasha jawaabteeda ay idinku soo baxdo. Adaagu waktigiisu waa mudayaq, waa cariiri. Kolka soonka la gudanaya bisha Ramadaan, soom kuma dhaafi karo bisha Ramadaan, xilligiisu waa mudayaq, waa cariiri. Qadaagu wuxuu kagala duwan yahay waa muwasac, oo qofku wuxuu khiyaar u leeyahay ilaa Ramadaan athaani inuu qadihii guto. Farqigaa waa ku kala duwan yihin, waa kow. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin, qofka hadduu xaaskiisa jamaaco bisha Ramadaan isagoo sooman, waxaa laga rabaa kafaara muqallada. Waa inuu maalintaa soonkeedii fasahaadana soo qadeeyaa, Ilaahay waa inuu toobad weydiistaa, istikfaar weydiistaa, waana inuu kafaara muqallada uu la yimaadaayo oo addoon uu xoreeyaa. Hadduusan awoodina 2 bilood isku xiriira waa inuu soomaa, hadduusan awoodina waa inuu 60 miskiin quudiyaa. Amaa qofka qadaaga ku jira ee soon lagu lahaa qada ahaan u gudanaya, hadduu xaaskii sii jamaaco isaga oo sooman, maalintaa inuu soo celiyaa laga doonayaa oo keliya, laakiin kafaara kuma waajibayso. Waa farqiga labaaday ku kala duwan yihiin adaaga iyo qadaaga.
Khadka ayaa lagu jiraa, Sheekh Axmed, aan kugu soo laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waan idin salaamay, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Kolley Ramadaantaas ka sheekeynaysaa, mawduucaygu ka yara baxsan yahay.
Codkaaga in yar kor u qaad walaal, si saaniya kumaan maqalna insha Allah. Codkaaga in yar ku saa'idi hadduu Ilah yidhahdo. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
London baan idinka soo wacaya, Canab baa la yidhaahdaa. Waxaan idin weydiin lahaa hablaha gabdhaha xidhanaya niqaabka ee waddankan aynu joogno, isagoo mawduucu ka baxsan yahay, raallinayga ahaada, ma dhib baa ka imanaysa gabdhaha haddii mise dembi weeyaan gabadha iska xidhanaysa niqaabka? Had iyo jeer waddankan aynu joognana ammaankiisa iska yara adag yahay. Haddii ay iska furto iyo hadday xidhato, ma dhib baa ku imanaya hadday iska furto gabadhaasi niqaabka hore u xidhan jirtay? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hay Sheekh Axmed, barnaamijkaagii hore aan u malaynayaa inaad sii daadihiso.
Masalada hore aan dhamaystirayaa. Waxay kaloo qadaaga iyo adaagu ku kala duwan yihiin labadaas furuuq markaa soo sheegay. Qofka isaga oo maalin Ramadaan cudurdaar la-aan afura, intuu soomkii cudurdaar la-aan ku afura, maalintaas soonkeedii waana ka fasahaadayaa. Maalinta inta hadhana waa inuu afaystaa lixurmati alyowm, maalinta xurmada waa inuu afaystaa, maadaama soonka uu ku jabiyey bilaa cudurdaar. Ama soonka qadaha qofka ku jira oo markaa maalintaa bilaa cudurdaar isaguna soonkii ku jabiya, soonkii buu soo celinaya sida kaaba u soo celinayo, laakiin wuxuu la dheeryahay soonka qadaha ahi waktigiisa xurmo ma leh, maadaama uu jabiyey qadihii jabiyey, inta hadhay wuu iska cunaya, halka uu kii adaag ahaa inta hadhay maalinta uu afaysanayo. Kolkaa ninka xaaskiisii jamaaca isagoo soon qadaa ku jira, marka su-aashii jawaabteeda aan soo koobo, markaa macnaha aan fahansiiyey iyo furuuqda, maalinta inuu soo qadeeyaa laga doonayaa, uu qadaha ku gudanaya jabiyey, jamaaca ku jabiyey, inuu soo qadeeyaa laga doonayaa, wax kafaarana lagama rabo. Farqigaasuu kaga duwan yahay qofka xaaskiisii jamaaca maalinta Ramadaan isaga oo sooman, farqigaasa u kala dhexeeya marka.
Waa tahay. Waxaan u malaynayaa waxaan markaan ku weydiin doonaa su-aashii Cabdiraxmaan uuna soo weydiiyey. Wuxuu yihi: nin weyn baan ahay, weligeyna ma aanan soomin, dabcan wax cudurdaarana ma jirin, sideen arrintaas uga toobad keeni karaa ama aan u qalleyn karaa? Sheikhu bal ha ii faahfaahiyu leeyahay.
Masaladaasi walaalkaas horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u toobad keeno.
Dembiyo waaweyn buu ku dhacay oo wuxuu ka tegay rukni min arkaani alislaam, rukni ka mida oo ah siyaamkii ayuu ka tegay. Weliba wuxuu uga tegay cududaar la-aan. Horta Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Amaa masalada xukunkeeda, ahlucilmigu way ku qeybsan yihiin arrintaa. Jamhuur ahlucilmigu waxay leeyihiin qofkaas waa inuu soo qadeeyaa, waa inuu soo qadeeyaa soonkii lagu lahaa, uuna ku ijtihaadaa inta uu soonkaa qaan gaaray inta ay la eg tahay, waa inuu soo qadeeyaa.
Telefonkaas ayaan qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Walaal, magacaygu waa maxay Umu Maxamed, London inkasoo wacaysa. Waxaan daba socdaa wadaadka aashii horoo la weydiiyey sheekha ee ahayd, ma aragtay, Ramadaanka ninka hadduu xaaskiisa jameeco, macnihii kafaarada lagu leeyahay. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, hadduu gabadhu ma ku jirtaa iyadana kafaarada laga rabo mase ninkay ku gaarta?
Intaas waxaad raacsanaysaa jirtaa? Waa tahay, khadka waa ka gudbay, maasha Allah. Sheekh, waxaan u malaynayaa si isku xiran inaad nooga faahfaahin doonto haddii raalli iskaga wada yihiin labadoodu oo ayagoo bil Ramadaan ku guda jira ay isku tagaan, iyo haddii maaragtay ay ninka gaar ku tahay, haddii gabadhu ayada laftirkeeda. Bal insha Allah, laakiin marka hore kuwaagi hore.
Su-aashaa hore unbaan jawaabteeda soo gabagabeynaya. Walaalkaasi masaladaas ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin. Culummadu waxay leeyihiin ninkaas soonka camdi uga taga waa inuu soo qadeeya, waana sida loo badan yahay. Laakiin bacdu ahlicilmi, weliba Sheekh Cuthaymiin raximahullahu, wuxuu leeyahay, waana runtii sida aan walaalkaa u rajaxayo, wuxuu leeyahay cibaadaadku waktiba Alla ugu talagalay, salaad iyo siyaam hadday tahay, cibaado waktigeedii la dhaafiye bilaa cududaar la-aan, hadduu qofku xataa sooma uu tukado la aqbali mayo. Maxaa yeelay Ilaahay wakti buu siyaamkana u sameeyey, salaadana u sameeyey. Waxa uun kaga filan qofka marka, maadaama uu waktigii dhaafiyey salaadii ama siyaamkii, inuu Ilaahay u toobad keeno, istikfaar weydiisto, wixii intaa ka dambeeyana uu soonkii iltisaamo. Marka walaalka waxaan odhan lahaa qowlka Sheekh Cuthaymiin uu rajaxay raximahullah qaado oo soonka wixii hadda ka dambeeyana yacnaa waxa weye iltisaam, Ilaahayna toobad iyo istikfaar weydiiso, Ilahay waa kaaga baabi'inaya insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi barakatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, Cabdullahi ayaa la yihahdaa, Cabdullahi Xasan, waxaan joogaa wadanka Jarmalka.
Haye, su-aashaada maxay tahay?
Walaal?
Ha, waan ku maqlaa, weliba si toosa ayaan kuu maqlaa insha Allah. Su-aashaada ugudub.
Okay, horta marka hore aad baan ku mahad celinayaa TV Sheekh Xamudna aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan dadka su-aalaha uu uga qabtiro. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha weydiiyo su-aal ku saabsan salaad. Maalin hore mar sheikhu soo sharxaya aad moodaa inuu iga baxsatay. Marka taraawiixda ma 8 ragcaa la tukadaa markii laga reebo watarka, mise waxaa la tukadaa 20 ragco? Waagii hore anaku 20 ragcaan tukan jirnay, wakti dambe baa aragnay 8 ragco la tukanayo. Aimada ahlulcilmigana markii la baaro taraawiixda ee kutubta oo fiqiga, saddexda imaamo waaweynka ahoo sida Imaamu Shaafici, Axmed ibn Xambal iyo Abu Xaniifa waxay qabaanba 20 ragco. Imaam Maaliga asugu dhowr iyo 30 ragco qabo. 8 ragco intay bay ka timid? Taas baan rabaa sheekh inaan weydiiyo. Midda kale, dadka ku nool waqooyiga Norway iyo waqooyiga waddanka Sweden, qoraxdu kama dhacdo ciyow, qaarkoodna uma dhacdoba. Waxaa loo iftooday inay Sacuudi Carabiya la soomaan. Markaasay maalin cad bay dukanayaan, maqribka dukanayaan, maalin cadna way afurayaan. Ma shareecada qabto mise waxa weeyaan waa arrintan oo culimadii maanta maaragtay nin kastaba uu si uftoonayo masaladii aan la rajaxayn oo la yaaban yahay? Marka sheikha taas baan rabaa inaan weydiiyo, bal iiga jawaabo, gaar ahaan middan taraawiixda ku saabsan oo aimadii madhabka madaahibta islaamka la khilaafsan yahay, iyo xadiiska Caaisho la daliishanayo. Adigoo mahadsan, xadiiska Caaisho oo nabiga alayhi salatu salaam la weydiiyey salaadii Ramadaanka. Markii la weydiiyey Ramadaanka ee salaadiisay tiri Caaisho kama ziyaadi jirin 11 ragco Ramadaan iyo keyrkii. Culimmadu waxay sheegaan Ramadaan iyo keyrkiis waa salaad u suuban karto ee taraawiixda ma ahan. Taraawiixdana waxay khaas ku tahay Ramadaanka oo keliya. Marka watarkiiyo 11 ragcaad bay culummadu ku sheegaan. Marka taas baa Sheekh Xamud adigoo mahadsan inuu iga siiyo faahfaahin.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi Xasan oo wadanka Norway naga soo wacay. Waxaan rajeynayaa qeybaha dambe intaan weliba barnaamijkan ku guda jirno inuu sheikhu kuu faahfaahin doono jawaabtaada insha Allah haduu ilahi yiraahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xamud. Su-aal baa meeshan taagan. Canab ayaa waxayna weydiisay gabdhaha niqaabka xiranaya wadankan, marmarka qaar waad ogsoon tahay xaalada baa lasoo darso oo wadanku marna waa la xirtaa, marna waa la iska daayaa, marna yani marar badan oo arrimo amni ama arrimaha yani dowladda iyo barnaamijyada ay yani soo dad u dhiga xitaa way jirtaa. Haddii qofku uu xirto ama uu xiran jiray ee uu iska joojiyey ama marna xirto marna iska daayo, arrintaasi maxay diinta islaamku ka qabtaa ayay leedahay Canab?
Su-aasha warkeedu waa iska kooban yahay. Horta niqaabku waa sharci in la xiran jirana waxaa u daliila waata haweenka laga manciyey qufaaseynka iyo niqaabka kolka ay xajka gudanayaan. Labadaas unbaa loo diiday xagga dharka, laakiin dharka caadiga xijaabkooda iyagu way ku xirmaananayaan oo way ku xajinayaan. Horta aasaas sharciga waa ku leeyahay oo doodi kama taagna. Su-aal kale ka ratimaysa oo ahlu cilmigu waxay leeyihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Ziinada maxaa loola jeedaa haweenta? Ma waxaa ka muuqda xijaabkeeda iyo haddii Ilaahay ku ron yahay jirkeeda, xijaabka markay xijaaban tahayba, mise waxaa loola jeedaa ziina daakhili ah? Sida sugan haweentu salaada waxay tukanaysaa iyadoo wejigeeda iyo kafkeedu ay yacnaha waxaway u bannaan yihiin oo dhibaato male iyaduna. Haddii fitno looga baqay haweentaas iyadoo qurux badan oo yani ay ragga ku fidnoomaan ama wejigeeda iyo muuqaalkeeda, iyadana inay asturayso wejigeeda si aan loogu fidnoomin, iyadana waa arrin sugan wey. Niqaabku marka qofkii xirtana oo haweenka ka mida oo xirtana waa uu heli karayaa, waa shay sharciga aasaas ku leh. Haweentii aan xiranna maxaa la xiran weyda la oran maayo. Haddii ay ka ratimayso dhibaato weyn inay haweenta soo gaadhana oo iyada dadka ay la nooshahay, waddamada ay la noolnahay oo aada iyo aad markay dhibaato u dhacdo ay baqdin culus ka imaan karto haweenta inay matareenba raaci weydo ama dhibaato loo geystana, hadday wejigeeda iska furto waxba dhibaataa male. Maxaa yeelay sida xataa haweenku xataa markay markhaati galayso waa in wejigeeda la aqoonsadaa, oo qofka ay markhaatiga u noqonaysaa waa inuu aqoonsadaa wejigeeda. Marka waxba dhibaato ah ma laha insha Allah, mashale ishkaal culus badan ma laha. Haweenku in badan baa weji furan, in badanna wayna qaaban yihiin. Waa masale marka diinta sharci asaas ku leh. Hadday laakiin khowf iyo dhibaato timaado iyo culays yimaado, shayga kolba inta yacnaha dhibka taagan unbay xukunkiisu qaadanayaa. Haddii culays badan uu jira intay iska furto waxba dhibaataha ma leh. Ama ay mathalan caafimaad indheheeda oo kaleeto oo aysan dhibaato caafimaad dhakhaatiirta uga naseexay inay furto dhibaato ma leh. Hadday xiratana waxba dhibaataa male. Marka masaladaasi yaan culays badan la isku gelin insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Umu Maxamed. Su-aasheedii ayaa halkan taagan, waxay tiri: Sheekh Axmed, haddii ay bil Ramadaan gudaheeda isku tagaan ninka iyo naagtu, kafaarada ma ninka bis baa laga doonayaa mase naagta ayada laftirkeeda oo qofka dumarka ah hawaanka ayada laftirkeeda wax ku waajibaya ayaa jira?
Masaladaasi waa masalo runtii u baahan in tafsiil dheeraada la geliyo. Asalka bisha Ramadaan ninka inuu xaaskiisa u tago mamnuuc wey, ma banaano. Waxaa loo ogol yahay uun waktigii afurka iyo suxuurta inta udhexaysa loo ogolyahay. Aasaas ahaan maalin Ramadaan ninka inuu xaaskiisa u tago mamnuuc wey. Maxaa yeelay Ramadaankii iyo xirashadii Ramadaankii kasoo horjeedaa jamaaca iyo cuntada iyo cabitaanka. Alla wuxuu leeyahay: faalaana baashiruuhuna wabtaquu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Kolka inta huma atimu siyaama ila alleyl, Ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, ilaa tuluucu lfajri athaani oo salaada lagu tukanaya lagu xiranayo siyaamkan. Markuu yacnaha inta udhexaysa qofku xaaskiisa waa arki karaa, wixii Ilaahay ka siiyo awlaadna waa ka dalbi karaa oo u tegi karaa xaaskiisa. Ama maalin Ramadaan mamnuuc wey. Haddii xaaskaaga aada jamaacadid maalin Ramadaan, kow, amuuraha soo socdaad ku dhaqmaysaa. Awalan, soonkaagi waa fasahaaday. Labo, Ilaahay u toobadkeen oo istikfaar weydiiso. Saddex, maalintaa aad soonka kaa fasahaadayna soo celi. Afar, kafaara muqallada kugu waajibaysa, addoon baad xoreynaysaa. Kow, haddaad addoontaa kari weydidna waad gudbaysaayo 2 bilood oo isku xiga oo xiriir ah oo keliya lagaaga ogol yahay inaad ka afurtid ayaamaha ciidda iyo ayaamu tashriiqa iyo haweentu hadday xayd ku dhaco iyo qofka hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu musaafir yahay. Intaa wixii ka soo haray soonka tataabuci wuu jabaya, laakiin kuwaa ku jabi maayo. Ayaamaha unbaa lagaaga ogol yahay 2 bilood oo isku xiriiraad soomaysa. Haddaad awoodi kari weydid oo qudradii ay meesha ka baxdo, 60 miskiin baad quudinaysaa. Waa goorma? Waa haddii jamaacaasi uu ka ratimo zawjkiiyo zawjadii oo ku heshiiyey maalin Ramadaan inay jamaacan, labada waajibba kafaaradaas ku noqonaysaa. Zawjkana waa laga doonayaa, zawjadana waa laga doonaya. Su-aal kalaa ratimi karto dadku badan aysan meesha ku darsanaynin. Ka waran haddii aan maalintii laba jeer xaaskaygii jamaaco? Waan jamaacay, soonka waa iga jabay, kafaara muqallada igu waajibay, gartay. Mar kalean ku noqday haddana, ka war, kafaaro labaad miyaa lagaa doonaya mise lagaa dooni maayo? Lagaa dooni maayo haddii aadan kafaaradii koowaad aad gudan, hal kafaara kaliya aad gudanaysaa. Waxaana u daliil ah ahlucilmigu waxay ka yidhaahdeen. Ibnu Qudaama wuxuu kusoo naqlinayaa kitaabkiisa Muqniga, wuxuu leeyahay: fi shaksin jaamaca thaniya qabla takfiiri alawali, fain kana fi yowmin waaxid fakafaaratun waaxidatun tujzi'u. Qofka hadduu xaaskiisa laba jeer maalintii u jamaaco, hal maalina jamaacaas uu dhacay, hal kafaaraa laga doonaya. Kadalika Ibnu Rushdi wuxuu kusoo naqlinaya Bidaayatu Mujtahidka, uu leeyahy: waajmacuu calaa ana man wati'a miraaran, qofka xaaskiisa jamaaca marar tiro badan fii yowmin waaxid, annahu laysa calayhi ila kafaaratun waaxida. Yacnaa waa ijmaac, khilaaf kama taagna buu leeyahay. Hal kafaara ayaa ku qumaysa. Waa hadduu hal mar, yacnaha hal maalin laba jeer xaaskiisa jamaaco, hal kafaaraa laga doonaya. Ka waran marka hadduu maanta jamaaco, berina jamaaco, ama yacnaha waxay 3 maalmood oo Ramadaanka jamaaco? Kolkaa waxaa laga doonayaa maalin kasta inuu kafaaro siiyo oo kafaaro u bixiyo. Waxaana u daliil ah qowlka uu kusoo naqlinayo yacnaha Imaamu Nawawi Majmuuca, uu leeyahay: man jaamaca fii yowmeyni aw fi halaath, qofka 2 maalmood ama 3 maalmood xaaskiisii jamaaca, ayuu leeyahay, tajibu likulli yowmin kafaaratun, maalin kasta kafaara ku waajibaysa. Limaada? Lianna asawma kula yowmin cibaadatun munfaridatun buu leeyahy. Maxaa yeelay maalin kasta soonkeedu waa cibaade khaas oo keli ah wey. Falam tadaakhul kafaaratuhaa, kafaaradu isma dhex gelayso, ka cumratayni, sida laba cumro oo kale. Laba cumro miyay isdhex gashaa? Sidaasaa maalin kasta qofka hadduu jamaaca kula yimaado kafaaro khaas ah ayaa ku imaanaysa. Markaasu wuxuu ka saarayaa: wain jaamaca maratayni fii yowmin, haddii uu hal maalin laba jeer jamaacana, wuxuu leeyahay lam yalzimhu lithani kafaara, yacnaha jamaaca labaad kafaaro yacnaha ku laasimi mayso. Limaada? Maxaa yeelay faina aljamaaca athani lam yusaadif sawman ayuu leeyahay. Yacnaha jamaaca labaad soon ila isagoo afuran buu jamaacaya, soon yacnaha kama horeeyuu yihi. Marka maalinta hadduu laba jeer yacnaha uu jamaaco, sida aan kusoo marnay Xanaabilada Ibnu Qudaama ama aynu kusoo marnay Ibnu Rushd fi Bidaaya Mujtahid, Imaamu Nawawi saasuu leeyahay, hal mar keliya oo kafaara laga doonaya. Marka hadalka markaan soo celiyo mar kaleeto oon soo koobo, intaa waa tafsiil ahaane. Ninka xaaskiisii jamaaca, gabadha waxaa la eegaya ma ku waafaqday ninka mise kuma waafaqin. Hadday ku waafaqday, isagana kafaara muqallada ku waajibaysa.
Iyadana kafaara muqallada ku waajibaysa. Hadduuse gabadha ka xoog badiyo oo khasbo oo jamaaca, gabadha soonkeeda saxiix buu noqonayaa, way qubaysanaysaa, soonkeeda way dhamaystiranaysaa. Haddii Ilaahay ku raya, ninkana kafaara ku waajibaysa. Waxaana u daliila in Allaha tajaawasa liummatii alkhata'a wanisyaana wama stukrihu caleyh. Haweenta markaa lagama rabo haddii la khasbo in ay kafaaro la timaado, inay waxaa laga rabaa keliya uun soonkeeda sii wadato, insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Isla hadda jawaabtii aad noo faahfaahinaysa haddaan kusoo laabto, Sheekh Axmed, waxaa iga warantaa qofku markuu og yahay isagoo bil Ramadaan ku jira hawshan oo qabanayo inay tahay macnaha shuruudahaas aad sheegtana inay ku imaanayaan iyo kafaarahaas inuu guto, soonkiisuna oo badala noqonayo, iyo qofku hadduusan ogeyn oo qaafilba ka yahay ama cilmi uusan u lahayn in soonkiisi burayo ama kafaara ee dul imaanayso, ayada laftirkeeda ma xukunadii hadda iyo shuruudihii hadda aad soo sheegtay ayuu waafaqayaayo waxay la noqonaysaa taasoo kale la meel noqonaysaa intii lagu lahaa isagoo og inuu guto ayuu gudanaya, mase markaas hadduusan qofkaani cilmi ulahayn ama uusan ogeyn isku yani mid ma keenayse, waxbaa yani waxbaa u kala bedelnaanaya?
Warka kooban waa ku fahmay su-aashaada, Cabdisaaq. Su-aashaasi, shay kasta oo mufatir ah qofka wuxuu ku afurayaa saddex shardi haddii laga helo. Waa soo koobaya. Hadduu shaygaa qofkaasi u qastay, yani caaliman uu qofka shaygaas og yahay inuu mufatir yahay, wuu ku afuraya. Hadduu masalan jamaac ku dhaco maalin Ramadaan oo xaaskiisii jamaaco, isaga oo jamaaca ka jaahil ah qofkii inay kafaara muqalada ku waajibaysa in kale, isagoo ka jaahil ah xukunka masalada inuu ka jaahil yahay iyo waxaa kala duwan iyo jamaaca. Hadduu u qasto jamaaca maalin Ramadaan, kafaarada haba ka jaahil noqdo, xukunkeeda waajib baa laga rabaa, waa inuu kafaara muqalada ku waajibayso. Daruuri maaha inuu gato xukunka, ma adoon buu xoreynayaa, 2 bilood buu soomayaa, ma masaakiin buu quudinaya. Waa haddii uu maalin Ramadaan isagu u qastay, soonka waa jabaya, kafaarana muqaladana waa laga rabaa. Ama haddii uusan u qastin oo jaahil ka yahay, xaaskiisiina jamaacay, kolkaasi wuxuu la mid yahay qofka isagoo cunay oo cabay isagoo hilmaansan ayuu la mid yahay. Qofka isagoo hilmaansan hadduu xaaskiisii uu u qasto, yacnaa uu jamaaco, markaas soonkii saxiix buu noqonayaa. Hadduu cuno soonkii saxiix buu noqonayaa, hadduu cabo soonkii saxiix buu noqonayaa. Maxaa yeelay shardigii waxaa lala yahay inuu u qastay ah. Shardiga labaad qofka mufadirka uu ku afurayo waxa weeye waa haddii uu xasuusan yahay. Halkaa waxaa ka baxaya haddii uu hilmaansan yahay. Man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu Allah wasaqaa. Shardiga saddexaad waxa weeye waa inuu u qasto, oo waxaa meesha ka baxay inaan lagu khasbin. Waa meesha hadda gabadhaan lahayn xaaska, hadduu ninku khasbo, ikraahaas hadduu yimaado oo ka xoog badiyo oo sidaa jamaaci ku dhaco, gabadhi mukrah bay noqonaysaa, wabitaali soonkeeda saxiix buu noqonaya, ninkiina kafaara muqallada laga doonaya. Marka saddexdaa shardi ayaa lala akrinayaa kafaarada mar walba. Waa daruuri in la ogaado shay kasta oo mufadir, shuruuddaas waa in la ogaadaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Axmed. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii axkaamta Ramadaanka ee aan ugu talagalnay in aan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan aan uga kaafino su-aalaha ku saabsan shuruudda uu leeyahay Ramadaanka ama axkaamu siyaamka. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Sheekh Axmed, sida quruxda badan leh aad barnaamijka inoogu faahfaahisay. Su-aashii Cabdulaahi Xasan oo naga soo wacay asagu Germany iga waran, wuxuu yiri taraawiixda, barnaamijkii taraawiixda ku saabsanaayo toddoba aan
Walaalkaasi Cabdullaahi runtii nin horta masalada u banaa u yacnaha ilmaam u leh ayuu u muuqdaa, oo yacnaha masalada wax ka og, laakiin ishkaal baa wuxuu kaga jiraa xadiiska Caaisha. Masalada taraawiixda waan ka soo hadlay. Qofkii doonaya inuu macluumaad dheeraada helo ha u noqdo yacnaha jalasaadka horeetaan ka duubay wixii su-aalaha oo ka yimi. Taraawiixdu ama qiyaamu leylka waxaa loo yaqaano ee bisha Ramadaan lala yimaado ee sunnada ah, ee nabigu yi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaman gufira lahu maa taqadama min dembihi." Nabigaa sharciyeeyey salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, sida xadiiska Caaisha nabiga ay ka warinaysay. Nabigaas masaajid ku tukaday habeen habeenada ka mid ah, kolkaasaa jamaaca ay ku xirteen. Habeenkii ku xigay baa nabigu soo baxay, haddana jamaaco labaad baa sii badatay.
Habeenkii saddexaad iyo afraad bay soo baxeen dadkii iyaga oo masaajidkii soo buux dhaafiyey. Kolka nebiga uma soo bixin salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Kolkuu waagu u baryay buu marka ciladii u sheegay, wuxuu yidhi: qad ra'aytu maa sanactum, waan arkay waxaad samayseen, ee falam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum ilaa inii khashiitu an tufrada calaykum. Waxa iga manciye uun inaan idiin soo baxo in laydinku farad yeelo ayaan ka baqay. Su-aasha marka haddaan usoo taraawiixda, ragcaadka taraawiixda miyay qadar mucayan ah oo la leeyahay taraawiixda intaa lama dhaafin karo, intaana waa la tukanayaa? Ma jirto. Waxaana u daliil ah inaan qadarkaasu mucayan ahayn xadiiska Ibnu Cumar ee saxiixa ah, ninkii nebiga isagoo mimbarka saaran weydiiyey oo yidhi: rasuulka allow, maa taraa fii salaati leyl, salaatuleylka maxaad u aragtaa? Kolkaasaa nebigu yidhi: mathnaa mathnaa, laba labaha loo tukado. Labadii ragcad markaa tukatid salaamo noqso. Kolkaasuu nebigu wuxuu yidhi: fa idaa khashiya asubxa, haddii uu salaada subax ka baqase, falyusalli, ha tukado, waaxidatan, hal ragcad ha tukado. Ragcaddaasi awtarad lahu maa qad salla, waxay u witri uga dhigaysaa mathnaa mathnaagu ku socday bay witri u noqonaysaa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa salaada, yacnaha muxuu ahaa, salaada taraawiixda ama salaatu leylka, qiyaamu leylka loo yaqaano, inay qadar, yacnaha qadar ama ragcaad mucayana inaysan lahayn. Laakiin sida fadliga badan iyo cadadkaa la isku khaldaa. Sida fadliga badan in 11 ragcad laga dhigo nabigay ka sugan tahay, oo qofku 8 ragcad inuu tukado, saddexna uu ku widriyo. Xadiiska Caaisha radia allahu canha nabiga ay ka warinaysa saxiixa ahaa ayay ku sugan tahay, oo nin la yihahdo Abu Salama ibn Cabdiraxmaan baa Caaisha wuxuu weydiiyey oo yidhi: kayfa kaanat salaatu rasuuli illahi fii Ramadaan? Rasuulka alle salaadiisii sidee bay ahayd bisha Ramadaan? Kolkaase waxay ku tiri um lmu'miniin radia allahu canha: ma kaana rasuulu llahi yaziidu fii Ramadaan walaa gayrihi calaa 11 rakca. Nebigu kama saa'idin jirin Ramadaanka iyo kayri Ramadaanba 11 kama saa'idin jirin. Ma ujeedaa? Kolkaasay waxay tiri: yusallii arbacan, afar buu tukanayaa, falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina. Huma yusallii arbacan, haddana nebigu afar buu ku xijinayaa. Haddana macnaa afartaa waxa laga wada laba laba u tukanaya. Xadiiskii hore Ibni Cumar ayaa sii sharxaya oo macnaha xadiista waa la isku macnaynaya. Huma yusallii, haddana afar buu nebigu tukaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhim, falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina. Huma yusallii halaath, saddexdaa marka waa witriga, afartaas sideedaasna waa salaadii shafac ahayd wey. Ayib, haddaba ma intaas ayay ragcaadka in waajiba in la tukadaa? Maya. Qofkii saa u fahmana nusuusta ma fahmin. Sida fadliga badan way sidaa. Waxaa sugan oo sida Cabdullaahi uu sheegay aimada saddexdaba isku waafaqsan yihiin marka laga reebo Imaamu Malik, xadiiska uu warinayo Saa ibnu Yaziid ee uu yidhi: kaanuu yaquumuuna calaa cahdi Cumara fii shahri Ramadaan bi20 rakca. Waxay ahaayeen kuwo tukada xilligii Cumar 20 ragcadood bay tukan jireen. Kolkaasna wuxuu yidhi: wa kaanuu yaqra'uuna bilmi'iin, waxayna ku akrinayeen suuradaha 100-ka aayaadkoodu gaarayo. Halka culummadu marka waxay ku jamcinayaan qofka doonaya 11 inuu tukadaa qiraa'ada ha dheereeyo, qofka laakiin 20 tukanaya yacnaha qiraa'a mutawasida, maadaama yana istaagii uu badan yahay, ragcadii uu badan yihiin, ha yareeyo. Waxaa kaloo iyada marka xadiiska Saa ibnu Yaziid waxaa yacnaha daliishaday in 20 ragcadood la tukanayo, witrigana ragcad lagu darayo, yacna waxa weeye Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo Imaamu Abu Xaniifa. Ishkaal male iyaduna. Waxaa sugan iyadana sidoo kaleeto yacnaha Sida uu warinayay Daauud ibni Qays, sida ka sugan oo uu yidhi yacnaha adraktu annaasa bilmadiina, waxaan soo helay dadkii Madiina fii samani Cumar ibni Cabdicasiis wa Abaan ibni Cuthmaan, iyaga oo yusalluuna tukanaya 36 wa yu'tiruuna bihalaath, 36 bay tukanayeen. Waa xilligii Cumar ibni Cabdicasiis iyo xilligii Amaan ibni Cuthmaan, saddexna way ku widriyeysanayeen. Meeqaad haysataa marka? 11 Caaishay ka sugan tahay inuu nebigu ku tukaday kana saa'idin. 20 ragcadoodna waxay ka sugan tahay Yaziid sa ibnu Yaziid, waana xadiis saxiixa. 36na sidaasoo kaleeto Daawud ibni Qays, saasoo kaleetona saddex ragcadoodna waa lagu witrinaya. Masaladaasi marka waa masalo waasic, ayaan la adkaynin. Qofkii 20 tukanaya, masaajidkii 20 ku tukanaya oo ragcad ku witriyeysanaya waa u banaan tahay. Masaajidkii 11 tukanaya oo sida nebiga Caaisha ay ka warinayso 8 tukanaya saddexna ku witriyeysanaya waa u banaan tahay. Sida maalikiyiintu ay sameeyaan, qofkii 36 tukanaya saddexna ku witrinaya 39-ka tukanaya waa u banaan tahay. Masalo dood ah, dood taagan tahay male, waa masalo waasica weeye. Amaa inuu xadiiskaasi Caaisha sugan yahay, walaalka intaasaan ugu sugaya, waa sugan yahay, waana arrin banaan nabigay ka sugan tahay oo ishkaal male. Iyaduna sida aad 20-ka u ogoshahay oo 36-da u ogoshahay baa 11-kana u ogolaanaysaa. Saasaa ishkaalka marka ku baxaya insha Allah.
Waa tahay. Ayada Norway iyo wadamo badan oo Yurub kamid a qoraxdu kama dhacdo.
Nacam, masaladaasi.
Marka afurkoodu muxuu noqonayaa waaye? Wadamada Carabaha oo kale sida Sacuudiga ma la afuri karaan? Maxayse tahay maaragtay xaalkoodu arrintaas?
Masaladaasi laba asal, laba qaybood baan ka dhigaynaa walaalayaal. Asalka shareecadeenu siyaamka wakti la furayo iyo wakti la xiranayo u samaysa. Allana wuxuu yihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr huma atimu siyaama ila leyl. Labadii waqtiba halkaasaa lagu xadiday. Ayib, qof kasta oo jooga waddan qoraxdu ay u soo baxayso oo qoraxdu ay dhacayso oo wax ku qeybsanaya 24 saacadood, walowba saacadaha qaarkood waddamada qaarkood 3 saac ama 2 saac hays dheeraadaane, waxa uu ku soomayaa 24-ka saac. Sayfkoo kaleeto iyo winterka wax yar baa u kala dhexeeya shitaaga, sida waddamada Yurubka qaalibka u badan yihiin, laakiin qoraxdu way u soo baxdaa wayna dhacdaa, saasna waxay ku dhistaan 24-ka saacadood. Dadka noocaasa soonkooda siduu sharcigu u xadiday oon hadda akhriyeynay ayayna qoraxda markay soo baxdana waa ay xiranayaan oo fajru saadiq athaani, kolkay dhacdana way afurayaan. Qoladaasi ama ha noqdo wadamada caadiga Sacuudiga iyo ama wadamada Yurub sida Ingiriiska oo kaleeto iyo wadamada Denmark iyo xukunkoodu iyagay Sacuudiga isku xukun wey. Masalada qeybteeda labaad waxa weeye wadamada qoraxdu aysan ka dhicin ama 6 bilood ay qorax tahay ama 6 bilood ay tahay, yacna waxa weeye habeen ay tahay, ama qoraxduba ay soo taagan tahay oysan ka dhacaynin, oo ilan qoraxdan soo bixitaankeeda iyo dhicitaankeeda faa'iidadiisu waxa weeye waktigiibuu ku nidaaminayaa 24-ka saac. Mar haddaadan qoraxdii kuu soo baxaynin ayna kaa dhacaynin, 24-ka saac ku soo bixi mayso. Marka dadka noocaas oo kaleeta see u soomayaan? Marka shareecadu kama tegin mana dayicin dadka noocaas oo kale ah. Xukunkoodu wuxuu noqonayaa xadiiskii Nawaas ibnu Samcaan ee Muslim ku soo arooray ee Dajaal ku soo arooray. Nabiga wuxuu yidhi Dajaal markuu ka sheekeeyey ayay saxaabadu waxay yihi: maa labthuhu fi lard, rasuulka allow, imisuu ku nagaanaya Dajaal? Garanaya inuu imaanaye, dhulka imisuu ku nagaanaya? Kolkaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: 40 yowman, 40 maalmood. Yowmun ka sana, maalin maalmaha ka mid 40-ka sanad bay la mid la egtahay, sanad bay la eg tahay. Wa yowmunna, maalinna, ka shahrin, maalinna bil bay la eg tahay. Wa yowmunna ka yacnaha isbuuc, yowmna wa yowmun ka jumca, maalinna isbuuc bay la eg tahay, jumca weeye macnaha isbuuc. Wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum baa nabigu yidhi. Amaa maalmaha soo haray ee Dajaal ayaamihiin oo kale ay la mid yihiin buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Saxaabadii waxay: yaa rasuul Allah, garanay inuu 40 casho joogayo, 3 maalmood inay ka daba yihiin maalmahiisa kala garanay. Fadalika alyowm, qulnaa ya rasuula Allah, fadalika alyowm aladi kasana, maalintaa sanadka la eg, atakfiina fiihi salaatu yowmin, miyay nooga filaanaysaa maalintaas sanadka la eg hal maalin yacnaha salaadeed? Oo sanadkaasoo ma hal maalin keliyaan ka tukana, maadaama maalintii sanad ay la eg tahay? Atakfiina fiihi salaatu yowmin, salaad keliya mana kaafinaysaa? Nabigu wuxuu yihi: laa, idin kaafin maysuu yihi, ee uqdiruu lahu qadrahu, waxaad u qadaraysaan qadarka maalintaa salaadeedaad qadaraysaan, oo sanadka inta maalmood uu yahay baad salaadii ku qadaraysaan. Halkaa waxaa looga qiyaas qaadanayaa siyaamka. Marka wadamada qoraxdu aysan ka dhacaynin ama 6 bilood wada qoraxda ama qoraxdu ay soo jeedo, waxay looga yacnaha ay ku soomayaan. Horta waa xadiiska, waxayna qiyaaska soonkoodu ku dhisnaanayaan wadamada deriskooda ah ee 24-ka saac looga soomo. Goorta ay xiranayaan ayay la xiranayaan, goortay afurayaan bayna la afurayaan, oo waxay qadarayaan maalintii, waxay ku qadarayaan dalalka deriska la-ah ee 24-ka saacadood wax ku dhista. Hadday doonto qoraxda ha soo jeedo ama ha dhacdee, kolba qadarkii maalintaa waxay uga qiyaas qaadanayaan waddanka ku dhegan ama wadamada u dhow dhow ee 24-ka saac ku sooma. Marka arrintaasna ishkaalkeedu saasuu ku baxaya, insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xamud. Waqtigii ayaanu ku gabagaba ah. Waxaan jeclaan lahay su-aashan ugu dambeysay aan ku weydiinayo inaad noo soo koobto. Saa-ilkani wuxuu ku leeyahay: waxaan ka shaqeeyaa hotel. Hotelku aad buu u qeybo badan yahay oo wuu wareegaayo, marba qeyb ayaana loo diraa. Mar cashierka ayaan fadhiistaa oo lacagta ayaan qabtaa, marna waxaa laga yaabaa in aan qeybta nadaafadda aan tago. Marmarka qaar waxaa dhacda alaab lagu cunay hilib nuuc walbaba ahaadee, nuucan khasiirka ah, amaba alaab khamri lagu cabay in naloo keeno oo markaas macnaha aan la yidhaahdo nadiifiya. Arrintaas ayada ah qofka muslimka ah diintiisa ama ramadaankiisa ama yani caqiidadiisa maxay u dhibaysaa? Wuxuu kaloo raacsanaya uu leeyahay ayada laftirkeeda. Waxaad iiga warantaa sidoo kale, sheekh, lacagta aan ka helo hotelkaas ee aan qaatay mushaarahaan aan u qaato, ayada laftirkeedu ma banaan tahay oo xalaal ma ii tahay, insha Allah? Falyatafadal.
Saa-ilkaasi ka shaqeynaya meel hotel ah ee kolba shaqadiisu ay wareegeyso, kollaa kaasiyeer noqonayo, lacagta qabanaya, kolla alaabta dhaqayo, alaabta suurtagal ay tahay khansiir iyo khamri in lagu cabay, siyaamkiisa waxba yeeli mayso, soonkiisa waxba yeeli mayso. Maxaa yeelay cilaaqaban soonka lama laha waxa uu qabanayo. Kolka uu kaasiyeerka joogo ishkaal badan ma lahu, lacag buu qabtaa. Kolka uu alaabta khansiirka iyo khamriga yacnaha uu dhaqayo, halkaas sidee buu shareecadu ula tacaamulayaa qofkii? Halkaasaa waxay u baahan tahay in loo caddeeyo. Masaladaasu masale hadda xilligii nebigana dhici jirta bay ahayd, xilligaana waa dhacaysa, shareecaduna wax walba way xalisay. Xadiiska Abu Thaclaba Alkhushani ee saxiixeynka asalkiisa ku soo arooray, laakiin iminka riwaayadda aan daliishanaya waxa wey riwaayadda Abu Daa'uud ku soo aroortay iyo keyrkeedba, ayaa waxa uu yidhi: "Inaa nujaawiru ahla alkitaab." Rasuulka Allah, waxaan deris la nahay oon la degannahay dad ahlulkitaab ah. Wahum yatbukhuuna fii quduurihim alkhanziira, kuwaasoo khanziir weelashooda ku kariya, weelashooda khanziir bay ku kariyaan buu yiri. Wa yashrabuuna fii aaniyatihim alkhamra, waxayna ku cabbaan koobabkooda iyo weelashoodana khamri bay ku cabbaan. Maxaan ka yeelnaa oo macnaha afa na'kulu fii aaniyatihim? Riwaayadda saxiixayn kusoo aroortaa tilmaanta weelkooda wax miyay ku cuni karnaa, rasuulka Allah? Nabigu marka wuxuu yidhi: fain tajiduu gayrahaa, weelkaa ay khansiirka ku karsanayaan ama ay ku cabayaan khamriga haddaad keyrkeeda helaysaan, fakuluu fiiha washrabuu, weelkaa kala doorta oo ku cuna oo ku caba. Wain lam tajiduu gayrahaa, haddaad keyrkeeda weyd aad aydan helayn weel kale oo aad ku doorsataan haddaad weydaanna, Farxaduuhaa bilmaa, biyo ku dhaqa oo wa kuluu washrabuu, ku cuna oo markaa caba. Kolka walaal, weelkaa lagugu dhiiba shaqadaada ay ku tacalluqdo shayga najaasada sida loo suuliyo, axkaamu najaasaad ku dhaqmaysaa. Markaa weelkii waa dhaqaysaa, kadibna waxa weeye muxuu ahaa shaqadaadii baad gudanaysaa. Amaa lacagtii aad yacnaha meesha ka qaadatay xalaal miyaa? Kol haddii yacna waxa weeye lacagta tan shay xaaraama oo baxti oo khaalis aadan ka shaqaynin, ee meesha shaqadeedii hotel aad ka shaqaysid, wax xaaraan oo lacagtaasi halkaasi kaaga soo baxdaana aan lagu oran, sida lacagta cayrtoo kale la mid tahay dadka waddankan cashuurta ay ku bixiyaan oo kaleeto, way ku xalaal lacagtaadii, wax dhibaato ah ma laha. Laakiin waxaan kugu nasaaxaynayaa, mar haddii meeshii khamri iyo lagu cabayo iyo cunto iyo waxyaalahaasi maa-idooyinka noocaas inaadan fadhiisan. Haddii aad shaqo kale helaysidna inaad shaqo kale doonatid. Haddiise laakiin aadan haysan ama laguu khasbo shaqadaasi oo haddii kale aan waxba lagu siinayna, yacna waxa weye alaabta iska nadiifi, iskana ilaali adigu wixii najaasaada. Sidaa nabigu sheegay baana ula tacaamulaysaa, saasay saxaabadda ula tacaamulayeen. Xataa haddaad weelka u baahatid oo aadan keyrkeeda haysan, waad dhaqaysaa waadna isticmaalaysaa insha Allah. Intaasu baan walaalka oranaya insha Allah. Soonkiisana saxiix wey.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xaamid. Insha Allah daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aanu soo gabagabay lahayn barnaamijkeenii. Barnaamijkan waxaad si toosa ugala socoteen TV-ga caalamiga Royal 24, studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada tan London. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayey oo sida quruxda badan la idinkugu soo jeedinayay Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali ood wada garanaysaan. Waxaa dhanka farsamada si hagar la-aana inooga hagayey Maxamed Cabdi Salaad GB oo qeybta kaamirada iyo farsamada maanta aada iyo aad inooga haqabtiray. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali Kadiye. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.